Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum asxaabta channelkeyga ku xiran, asxaabteyda ku xiran Somali Barbie, waa idin salaamayaa. Soo dhawaada channelkeyga. Channelkan waxaa lahaa Somali Barbie, aka magacii waxaa lahaa Deeqa. Kusoo dhawaada asxaabta. Maanta hadal badan hama buuxsho, waa idin salaamayaa asxaabteyda. Kusoo dhawaada channelkeyga, subscribe, like and share haddaa ka heshay programyada idin soo jeediyo. Mida kale raba inaa idin sheego waxaa waaye tiimkeyga channelkeyga ku xiran magacaa idin soo raadinaya baryahan dhan, magacaa idin soo bixiyey, waxaa idin soo bixiyey The Dolls ama boombalayaasheyda. Soo dhawaada. Maadaama Somali Barbie aan baxsada, tiimkeyga waxaa lahaa team bombolo, ma fahanti? So haddaa aa tiimka kamid tahay, soo qortaa doll, insha Allah. Maadaama waxaas idinku soo bixin, waxaa anaga gabdhaheena Soomaalida, gabdhaha waxaa nahay aada u qurux badan, quruxdana aada u daneeyo, quruxda aada u jecel. Most of the Somali girls that I know, they like beautifying themselves and making themselves look nice, ma fahanti? Soomaalida kufsan waxaa waaye gabdhaha Soomaalida waxay jecel yihiin aada qurxinta, inay isqurxiyaan, jirkooda ka shaqeeyaan, nafsadooda ka shaqeeyaan. Hooyooyinkeena kamid ah, walaalaheena kamid ah, everybody kamid ah, macal wiilasha, maasha Allah. Wiilasha Soomaalidana waxaa lahaa Kens, gabdhahana waxaa lahaa Barbie, mafahante? Ken and Barbie waay. Barbie movies hadaad aqoonin, bombala caanka waa wadanka aniga aan joogno America or the whole world caanu ka yahay. So yeah, aside from that, hadalkiya ku dheeraanin, maanta waxaa idin wadaa another product oo aad aad ii anfacay oo jirkeyga aad aad ugu helay. Productigan waxaa laga keenaa Korea, South Korea, Korean products badana. Adduunweynahana waxaa la ogyahay dadka Koreanka aad iyo aad inay isku qurxiyaan, jirkoodana yacni aad iyo aad ay ugu shaqeeyaan. The Korean products aad iyo aad aad baa loo jecel yahay adduunweynaha. So it and really really works. So waa kanaa this product waxaa lahaa snail mucin and ginseng aa ku jiro. Ginseng waa root oo caafimaad ah, overall healthiga qofka bini aadanka caafimaad siinayo. Laakiin the main product meeshaan arab inaan ka hadlo waa the snail mucin. Waxaa laga soo qaadaa snailka. Snail waxaa lahaa, you know what, I don't know what snail af Soomaali lagu dhaho. Diindiin? No, diindiin maaha. What is snail in af Soomaali? Haddaa snail af Soomaali ku taqaanid, please comment it down below, comment igu soo qor, and I will find a picture of snail, halkaana ku post garaynaya insha Allah. So snailka inta la qabto dhacaankiisa wuxuu leeyahay wax dhacaan dareer camal wuxuu leeyahay. I know it's kind of sad, the snail, the poor snails in la dilo baa. Waxaa la ogaaday jirka biniaadanka inuu fiican yahay snailka markaa marsatid, siiba maxaa lahaya wejiga, overall health, your whole body waa marsan kartaa, cream laga sameeyey. But this is waa pure snail mucin. Snailka dhacaankiisa waa pure ah. Brown waxaa ka dhigayo lagu daray maxaa lahayay rootka, ginseng root. Bahalkan marka aniga dukaamada ah kasoo gatay oo make upka wax lagu gado, hadaa ka heli karti any snail mucin isticmaali kartaa. You don't have to have it with ginseng, but this one ginseng ku jiro, ginseng root ku jiro. So I have my little list of things oo waxyaalaha uu taro snailkan aan soo qortay. So first thing first, we're gonna talk about what the snail does. Snail mucin waa excretion from snail. Waxay dhaheen waxaa laga soo saaray snailka, laga soo bixiyey. Maybe they didn't kill the snail. I think cirbada ku mudaan, dhacaanka soo saaraan. I don't know, that's graphic how they do it, but it's good for dry skin. Wuxuu leeyahay wax la dhaho glycoproteins and hyaluronic acid, glyco acid uu leeyahay. This product waxaa lagu dhahay, waxaan dhan, I'm not making all this up, it's on Google. Hadda America iyo Europe meelaad joogtid, Soomaaliya aad joogtid, you can, anybody can get on Google these days and Google things, so you can Google this, I'm not lying. It seals moisture lagu dhahay on your body, and it allows Effectively it penetrates your skin too. So jirka marka aad marisid, that's why jirka khatar ugu dhigo, uu glowy ugu dhigo, moist ugu jiro. Gabdhaha jecel skinka inay helaan glass skin, glass skin aad sanadka lagu wareeray, like so soft, like baby skin, like my hands or my face skin. Haddaa jeceshay inaa heshid, leaving your skin feeling glowy and soft waaye ha. It penetrates in your skin, leaving your skin feeling soft and glowy. Muxuu leeyahay, it hydrates your skin. It also has some collagen and elastogen. Collagen and elastogen waxaa la wax jirka bini'aadan ku jiro oo hadda firm jirkaaga ka dhigayo. Collagen and elastogen waa wax jirkaaga firm ka dhigayo. Qofka markuu duqoobo ama uu weynaado, jirkiisa wuxuu wrinkle u yeelo ama usoo dhaco, waxaa ka yaraado elastogenka and collagenka. That's why some people ay u cabaan collagen, ay u cabaan. Wadamadan hadda dadka way soo gataan collagen powder. Ma kalaa ka hadli doonaa, that's another video. Collagenka jirkaa ka dhamaa, that's why u duqooweysa. That's why also hadda waxay ku dhahay fewer wrinkles and fine lines ka kaa baabi'ina, and the wrinkles wejiga duduuwan uu kaa baabi'ina. Waa anti inflammationna, qofka wejiga ka barbararo oo nabraha iyo waxaas barbararka oo nabraha kukuusan badan leh wuu caawinayaa, anti inflammation waaye. This is my list. Marka hadda waxaan idin tusiyaa sa anigu isticmaalo. Aniga markaa isticmaalayo the snail mucin waa ku qorantay, glow serum aa ku qoran. Marka glow serum aa ku qoran waa snail mucin and ginseng and glow serum. It came from, you see that, South made in Korea. Can you guys see that? Made in Korea. It's made in Korea. Marka ani isticmaalayo, I just do couple dabs on my skin and then I go with my skin. Bahalkan waxaa waaye skin corrector, waxaa waaye stone. This is natural stones aan soo gata waaye. Just you go over with your skin or you can go over with your eyes, glass eyes daraad aa idin tusaay, but today kana isticmaalaya insha Allah. Marka saa dhehaysaa, you do that. Ooh. That's why snail loo dhahay, that's why. See that? That's why. Eyes everywhere. Ooh, I can smell the root. Inta intaa fiirinay aragtaan saxaabi, I'm looking at my mirror. Muraayadeyda fiirsanaya. Kasaa dhehaysaa. Just rub it in all over your face. Just markaa dhahdid, kana soo qabanaysaa away from your face, saa dhahaya. And then here ugu daran fine lines. Ani badanaa halkaana ka cabsadaa to get a fine line, saasaa dhahaa. Saas inuu dhegdhego waaye, suu dhahaa, saa dhehe, saa dhehe. Marka but it dries up quick, don't worry. Xijaabkaygana wuu halaabayaa, I don't care, dhib malaha. Walaa this stuff will leave your face looking so nice and beautiful. Waxyaraas ugu dhaafita wejigaaga asaa qalalaayo. Kariimkaa jeceshaa korkor marinaysaa, any cream of your favorite using oo marinaysaa. Markaas dhahdid, fine lines halkaan ma aragtid, dhamanka dadka golgalo isagana soo lahaa soo dhehe. Bahalkan kanuu leeyahay, no, this one helps you do that. And then qoorta iska marinaysaa. Ha ilowin qoortaada, because maadaama qof islaam ah ceeb baa qoorteyda idima tusi kari, laakiin please make sure you don't forget to do your neck. Qoorta waa muhiim. Hadhowada wejigaagu tight ah, qoortaada duduwa lagu arko. That's another story. Don't blame me, dolls, don't blame me. Ya hadhihina Deeqa aan dhahday, Somali Barbie aan dhahday. Waxaas Somali Barbie ma idin dhehayso. So I want you guys to look the best always.
Markaas saa dhahaysaa bis and you let it air dry. Aniga waxaa kaloo sameeyaa, I put little bit like that much on my hands and do this and get my hands to look nice and beautiful, because sometimes you see cilaana sameeyaa, cilaamadeedana soo daabta insha Allah. Haddaa ka heshaan, let me know insha Allah, commentiga insha Allah. Markaas that's how it looks, that's how my face looks. Maraayadiida xeer fiirinayaa. Markaas indhahaaga hoostooda iyo korkoodana ha iloowin. Markaas asxaabteeda, this how you should look. Fahantay? Yeah, that's how you should look. You should always look your best, masha Allah. Waa idin salaamayaa. Stay glowy and beautiful as always. Khayra idin rajeynaa, my doll. Subscribe, like and share channelkayga. Kor u qaada insha Allah. Support me insha Allah. Hopefully one day we'll get to 1 million insha Allah. That's my dream. So idin salaamayaa. Asalaamu calaykum, bye.